Ganacsatada waxaan halkan uga sheegaynaa waxaanu samaynaynaa guddi madax bannaan waddaniya oo daba gasha intii xukuumaddan muddo kordhintaa ku jirtay waxa ay iibisay ee sifaha sharci darrada ku iibisay. Wax kasta, tallaabo kasta oo sharci darra ay xukuumaddaasi qaato waa ka daba tegaynaa. Waxa kale oo aan xisbi ahaan aanu soo jeeda marka hore inaynu waanina ganacsatadaas oo waar ka jooga waxaa ummadda wada leedahay. Haddii aad ka joogi weydaan, annagu waajibka nasaareena waxa weeye bulshada Somaliland iyo shacabkeeda inaan u sheegno cidda iibsanaysaa cidda ay tahay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhul uu sheegay inay ahaayeen dan guud, islamarkaana ay iibisay xukuumadda Somaliland. Afhayeenka xisbiga Waddani ayaa fariin u diray ganacsato uu sheegay in dhulkaasi laga iibiyey iyo sidoo kale dadka danyarta, isagoona fariin kama dambaysa u diray golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Waana kan xogaye Maxamed Faarax Cabdi oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Waxaan doonaynaa inaan laba saddex qodob aynu kaga hadalna halkan. Waxaa in muddo ay nagu soo noqnoqonaysay qayladhaan ka imanaysa shacabka Somaliland ee u badan danyarta, taasoo ay ka cabanayeen in meelihii danta guud ahaa ee ay ku jireen ay dowladdu sifo sharci darro ah ay cid ugaga iibiso. Ugu horreyn, horta dowladdu xaq bay u leedahay inay wax iibiso. Dhulka dowladdana iyadaa ka mas-uula, shacabkeeda danyarta ah iyo keeda dhargeyna iyadaa ka mas-uula. Waxay marka ay iibka ay hantida ummadda ee ay mas-uul ka tahay ay iibinayso waxay maraysaa sifo sharci ah. Wixii aan sifadaa sharciga ahayn aan loo marina waa xaaraan, waana dembi, waana sharci darro, waa nidaam darro, waa qaanuun xumo. Dowladdu waxay wax ku iibin kartaa oo ay hantida ummadda ay ku iibin kartaa ay faraha ku hayso inay u marto sifaha sharciga ah ee xeerasheenna iyo dastuurkeenuba uu qeexay, oo ah inay mariso public tender waxa la yidhaha, si daafuran ay usoo bandhigto waxa la iibinaya la garanayo, si madax bannaana ummadda ama ganacsada ha ahaado ama mid wax soo amaade ha ahaado ama mid dibadda ka yimid ha ahaado ama mid maalgashanay ha ahaadee uu uga qayb geli karo oo u iibsan karo markaa cidda gaadha wixii loogu talagalay ama lagu qiimeeyey. Waxaan ognahay xukuumaddan in aanay marnaba waddadaa u marin hantida ummadda ee gacanta ku hayso inay u iibiso, marnaba aanay sharcigaa waafajinin. Maynaan arag cid maanta markhaati ka ayna ma jirto xukuumaddu iyada oo intay soo bandhigtay sakada guryaha iyo waxaa la iibinayaba marnaba ay tiri waan iibinaynaa oo public tender inta la mariyey halkaa la shaaciyey laga qayb galay si xalaal cid ugu guureysatay, weliba wixii la siiyeyna ummadda wax loogu qabtay kana muuqato miisaaniyadda dalka iyo bankiga lagu shubay. Maynaan arag. Xukuumaddan tii ka horreysay intii ay fayoobeyd ee ay miyirka qabtay ee waxay dadka ugu soo ololeysay ay islahayd wuxuun ka run sheeg, waxa ay iibisay wasaaradda duulista iyo hawada. Waa markhaati madoon, waa lagu tartamay, sifo sharciyaa loogu tartamay, ummadduna way ogeed, waana lagu guulaysto. Ganacsadaha degan ayaa ku guulaystay, maca lacagteed waa la garay wuxuu ku guulaystay. Cid ku buuqday, cid ka soo hor jeesatay, cid diiday midna may jirin, waayo waxaan is lahayn waajibkoodii bay gutiyeen. Wixii intaa ka baxsan o dhan waa xaaraan wey. Xukuumaddan waxaanu dooranay inay ummadda u adeegto, inay dayaca ummadda ka biiso, inay bulshada bara u samayso dadka danyarta ah ee dhibaataysan ee cashuurta ka qaadanaya inay bara ay degaan ay u samayso, wax kusoo kordhiso. Looma dooranin umana joogto wixii ummadda ka dhexeeyey ee hadhsanaa ee Ingiriiskii iyo dowladdiisii aad bara ka hadhay inay iyadu dib u xaraashto. Ceeb iyo foolxumay ku tahay. 32 sano jirnaa qarankaa waxay ku soo kordhiyeen ma jirto. Wax danguuda ummaddaa intii dowladihii hore jireen ee la abuuray wax ka dambeeyey oo la abuurayna ma jirto. Bal waxay samaynayaan qolqolkii yaraa ka hadhay in sifa aan sharciga waafaqsanayn ay maanta faraheen uga sii baxayaan. Ummaddu waxay wada leedahay waa waxa danta guud la yidhaa ee ka dhexaysa, waa iskuullada, waa saldhigyada, waa garoonnada, waa meelaha bannaan ee dowladdu leedahay, waa shacabka.
Haddii loo baahdo, waxa ahayd in sifaa sharciga inu marnaba soo maro. Waxaanu arkaynaa maanta laynkaa biliiska waa xuduntii magaalada Hargeysa, waa fiyuugii magaalada Hargeysa. Haddii laga saarayo dadkaa jilicda sanle dhibaataysan ee qaar baaraleyska yihiin, qaar curyaamiinta yihiin, qaar ay gaajada guryaha kala soo bixi kari laayihiin, haddii laga saarayo oo la damcay, waxay ahayd in laga dhigo wax ummadda ka dhexayso, ummaddu wada leedahay, wax ummaddu wada leedahay in laga dhigo. Oo waad aragtaan basaskeenii magaalada Hargeysa sumcaddarrada ku hayaan iyo meelahay taagtaagan yihiin, gidaarada taagtaagan waad aragtaan. In meel la isugu keeno in wax ummadda anfaca oo ka dhalanaya iyo ka gurguuranaya iyo ka tiiqtiiqsanaya xukunka ku faanaya iyo ka tarandacay ee dhergee taajirka sheeganaya wax ka wada dhexeeya in looga dhigaabay ahayd. Waan ka xunnahay. Waxaan leenahay xukuumadda, war Allahin ka cabsada, war waxaan waa laydin weydiinayaa, war looma baahna wixii ummadda ka dhexeeyey inaad sifa sharci darra ay gasho. Taa iyada xukuumadda kaga baxaya wayna ka waantoodaa. Ganacsatada, dadka ganacsatada ay ka ganacsan waa dadka danyarta ah, waa dadka tamaandhada iibinaya, waa dadka wax kastoy soo waaridaan iyadoo quality control aan laga marinin, wax kastoo ay keenaan waa kuwa ka iibsada, waa kuwa ay ka dhergeen, waa kuwa ay fooqa ka dhisanayaan, waa kuwa ay hantida dadka ka dhexaysa ay ku iibsanayaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, waar xoolihiina haddii aad sifo xalaala aad ku kasbateen oo aada ummadda ka shaqaysateen oo xoolihiiniyo saxa yihiin, waar hantida ummadda ka dhexaysa iska gelinina, waar ha ku bedelinina doolarkiinnii oohinta danyarta dayacan ee idinka baahnaa caawimo, ha ku bedelinina inaad kaga oohisaan xoolihii Ilahay idin siiyey. Waxaad heli kartaan waddan bannaan ood iibsataan, ood hodan ka dhigtaan, ood xaafada ka dhigtaan. Maxaa idin gelinaya wax ummadda ka waalan iyo ka miyirka qaba iyo ka miskiinka iyo ka dayacan ka dhaxeeya oo Ilaahay qiyaamaha idin weydiin doono? Culimmadu masaajidada kaga hadashay way idiin bayaamiyeen, cidda gasha waa indhala'aan, waa naar ay u badhiidhiso. Waar ka waantooba, ummaddiina u naxariista, u dhibriya, meel wanaagsan idinku doonta, caawiya kuwa meesha ku jira, iyaga yaa waxba laga day. Waxaa kaloo halkan kala hadlaya golaha baarlamaanka ee ummaddani soo dooratay baroorana si halkaa fadhida, guddida dabagalka hantida qaranka. Waxaan waa hanti ummadeed, mas-uuliyad baan ka saaray xildhibaanadii. Waxaa laydinka rabaa oo xusbi ahaan aan idiin soo jeedinaynaa inaad u yeedhaan cidday khusaysay, wasaaraddii ay khusaysay, dadka ay khusaysay ee la xidhiidha hawshani, inaad u yeedhaan, su-aale ka weydiisaan, ummaddanna waxeeda aad u soo celisaanoo intaad golihii soo fadhiisataan ummadda aad u gargaartaan ood gurmad aad u noqotaan. Golahana taasaana faraya. Xisbi ahaan annagu xaaladda kala guurka ah intii ka dambaysay 5-tii sane madaxweynaha la doortay sharciga ahayd, intii muddo kordhintu ay ku jiro, waxaan u aragnaa inay tahay xaalad kala guur, xilli doorasho. Wax kasta, tallaabo kasta oo sharci darra ay xukuumaddaasi qaato waa ka daba tegaynaa. Ganacsatada waxaan halkan uga sheegaynaa, waxaanu samaynaynaa guddi madax bannaan waddaniya oo daba gasha intii xukuumaddan muddo kordhintaa ku jirtay waxa ay iibisay ee sifaha sharci darrada ku iibisay. Waa la soo diiwaangelinayaa. Nin kastoo ganacsadiiba maanta ha ogaado, maanta ha ogaado, yaanu odhanin shalay maan ogeyn. Beritoole markay xukuumaddaasi timaado waa lala xisaabtamaya, waana laga daba tegaya wax kastoo xilligaa kala guurkaa la iibsaday oo lagu iibsaday sifo sharci darra ah oo aan tandharkaa la marin oo aan la baahin, waa laga daba tegaya. Iyadaan beri ka qoomamoon liis baanu soo saaraynaa. Liiskaasi shaqada ay qabanayaan waxa weeye hantidaa ummadda siday u ilaalin lahaayeene, shay kasta halku galay loo daba socon lahaa. Waxa kale oo aan xisbi ahaan aan soo jeeda marka hore inaynu waanina ganacsataas oo waar ka jooga waxaa ummadda wada leedahay. Haddii aad ka joogi weydaan, annagu waajibka nasaareena waxa weeye bulshada Somaliland iyo shacabkeeda inaan u sheegno cidda iibsanaysaa cidda ay tahay, qofka uu yahay. Liis baanu samayn doonaa 10-ka meelood ee imaka systemka ku jira la hayo ee socda hawshoodu, meel kasta ciddii iibsatay, hadday warshada kabista tahay, hadday tigataalaha tahay, hadday tan socoto tahay, hadday tahay wax alayaal wax la hadhayaba, liis baanu soo qoraynaa. Ganacsatada ku suntan Ee ku magacaaban ee hoosta daaha hoostiisa ku jirana, waxaanu samayn doonaa inaan anagu shacabka u sheegno waa nimanka wixii niibsanaya, waa nimanka nooca noocaasa. Intaanaan laakiin taa samayn, waxaan uga digaynaa inay arrinkaa ka noqdaan iyagoo Ilaahay kaga cabsanaya. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, waad aragtaan dhibaatadayna haysata xukuumaddeenna, waad aragtaan, waxaad la tiicaysaan dhaqaale xumo, sixir barar, aafo siyaasadeed, aafo maamul xumo ayaad la tiicaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay intaa uu xukunkaa xukun ka khayr qabay noogu bedelayo in Ilaahay samirka idin adkeeyo, calooshana idin adkeeyo, laakiin maalintay timaado inaad waajibkiina uga gudataan si lexejeclo leh oo wadaninimo ah oo muwaadininimo ah.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.